Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, waa idin salaamay. Magacay waa Sahra Cabdulaahi. Waxaan laysoo weydiiyaa oo laygu dhahay hooyooyin baa waxay dhaheen cunugayga ama cunugtayda ee cayda oo i aflagaadaysa. Marka ilmuhu maxay tahay sababta uu aflagaadaynaya waalidka? Xaggeese aflagaadadu ka timi? Hooyooyinku waxa weeyaan waxaysan ogeyn ilmuhu inay buug iyo qalin u haystaan iyaga. Adiga hooyo, aabbo, waalid, adaa buug iyo qalin lagu haystaa. Ilmuhu aduu ku daraasadaynayaa, waxa uu daraasadeeyo adiga kaa barto ayuu kugula dhaqmaya. Marka cayda adaa baray, cayda jooji. Habaarka adaa baray, hadduu ku habaaba habaarka jooji. Gacanta hadduu kuu qaado ku dilana adaa baray. Sababtoo ah waxa weeye waxa adigu u dhigaysid oo aad qalinka iyo warqadda uu haysto aad u dhigaysid ayuu asagu ku dhaqmayaa. Cid kaloo af baraysa maa jirta? Waa may. Cid kaloo wax u sheegaysa marka hore iskuulka haa wuu aadayaa, laakiin iskuulka gacan inay qaadaan lama ogola, iskuulka inay dadcaayaanna lama ogola inta badan haddaan peer pressure iyo waxaas jirinoo meelaha qaarkood. Waxaa weeyaan haddii ilmaha aad ku aragtid dhaqan aad adigu leedahay, u fiirso ilmaha. Dhaqan aad adiga leedahay ilmahaaga haddaad ku aragtid, waa inaad joojisaa dhaqankaas. Hadduu ku dilo, dilkaa aduu kaa yimid, kii kaa yimid ayuu wuxuu u malaynayaa inay wax normal tahay. Ilmuhu markuu yar yahay gacanta haddaad ku dhufatid oo uu baby-ga yahay, intuu meelaha taataabo asagoo raadinaya inuu wax barto, aadan u sheegin oo u sharixin oo dhihinin tan adiga malihid, kan laguma ogola, waxaan baad leeda, ciyaarahan leeda ku ciyaar, oo wuxuu ku mashquulo iyo wuxuu ku ciyaaro aadan siininin, yacnihii waxa weeyaan aad gacanta ku dhufatid, gacan dhufadkii hadduusa adiga kugu dhufan, kuwa kaluu ku dhufanaya, kuwa ka yaryar. Wuxuu kaa baranayaa kuwa yaryar inuu ku dhufto. Wuxuu kaloo baranayaa oo khatar ah, aad iyo aad khatar u ah, iskuulka markuu tago ciyaalka kale ku samaynayaa. Dabadeedna iskuulka waa wuxuu leeyahay, "Aaw cunugan gurigaa laga dilaa, cunugan physical abuse baa lagu sameeyaa, jirkaa jir ahaan baa loo dilaa." Waxaa kaloo uu samaynayaa cunugu waxyaalaha kaloo dhan oo faraxumaynta iyo waxaas xataa iskuulkay ku sameeyaan haddii maaragtay la tuso. Ma aha xataa isagaan faraxumayn, hortiisa haddii la isku qaawiyo ama uu arko labada qof oo waalidoo wax samaynayo hortooda ku samaynaya, uu qolka la degan yahay, ilmihii buu ku samaynayaa iskuulkii. Markaas waxaa la leeyahay waxa la dhaho ilmahan expose baa lagu sameeyey. Expose waxa waaye wax aan la ogolayn oo arkay oo la tusay hortiisa lagu sameeyey, ama sariirta isagoo qolka kula joogo, 3 jir iyo 4 jir kula hurda, ha arko action-no dhacaaya, ama hortiisa ha la isku qaawiyo oo maaragta, ama ha la isku kala maaragta, ha lagu ciyaaro ciyaar oo aan anshaxa markaas caruurtu ka baxsan ha lagu sameeyo. Wixii uu ka arkay meeshii oo buug iyo qalinka uu haystay iskuulkiibuu la tegaya. Falkii dhacayay oo indhihiisa uu saaray iskuulkiibuu ka samaynayaa falkii. Markaasaa iskuulka ogaanayaan waxa gurigaaga ka dhacay, gurigaaga waxa ka socda ayuu iskuulka ogaanayaa. Marka waxa weeyaan markaas waa lagu yeeri, anshaxumadaanaad samaysaa ilmahaaga mar dambaa ku samayn baa lagu leeyahay. Ama waxyaalaha loogaga qaatayba ka tahay ka mid tahayba sexual expose marka la leeyahay, waxyaalaha looga qaatay ku tahay ilmaha, waxyaalaha oo khatarta ku ah waaye ilmaha ku noqda maaragtay saameynta ku yeesha iskuulka iyona waxyaalaha ilmaha aad iyo aad looga xafido ayaa ka mid ah inaan maaragtay. Marka ilmaha in qol gaara loo seexiyo oo aan laysla seexin oo kaa dheeraado, aan la dhihin wax ma garanayo, 2 jir wax ma garanayo, may 3 jirkayga anigu waan gartaa wixii dhici jiray.
Ilmuhu isku mid maaha, bini aadankana Ilaahay garaadkiisa isku mid kama dhigin. Mid baa 2 jirka wax ku garanaya, mid baa 3 jir ku garanaya, mid baa 4 ku garanaya, mid baan garanaynba intiiba garanaynin. Marka waxaa la rabaa waalidku inay arrimahaas ka feejignoodaan, inuu ilmihii mataqaanaa markuu kaa daba aad maaragtay yacnihii kaa daba hadlo, waa inaadan u ogolaanay ilmahaaga. Haddaan dilin oo far qaadin, u yeertid, aad tiraahdid, "Maxaad itiri? Ixtiraam daraad igu samaysa." Waa inaad aad siisaa cawaaqibkiisa marsiisaa. Wuxuu jecel yahay aad u didaa, wuxuu jeclaa aad ka qaadaa, siuusa dib dambe kugu afcelin. Laakiin markaad ilmahaaga confuse ka dhigtid, wax intaad u diidid, markuu ku barbaryo dhaho muu noqonaaye si aad siinaysid, marka ilmahaagii markuu ku weynaado oo 20 noqdo oo weli ku caayaya, ka war? Bilowgii waxaad ku soo samaysay buu kaa bartay, waa ku socday, waa ku weynaaday. Markuu 20 noqday oo ilmahaagii xoog yeeshay, adigiina aad xooggaagii daciifay oo aadan wax ka qaban karaynin, markuu ku caayaya ka war? Markuu waxaan ku leeyahay aadan mataqaanaa aad ka qaadaysid depression, ka war ilmahaaga afkiisa waxa ka soo baxaya? Waxaasoo dhan yaa sabab u ah? Waxaa u aw inaan tarbiya xumada ilmaha lagu sameeya u ah. Ilmuhu caytamo waa tarbiyad xumada iyo dhaqan xumada. In ilmuhu gacan qaado waa tarbiyad xumada iyo dhaqan xumada. Inuu ilmuhu waxyaalo kala sameeyo edobdarooyina waa tarbiyad xumada iyo dhaqan xumada. Marka ilmahanu ma aha waqtigii aan joog dhihi jirnay maahmaahdii Soomaalidu cajiibka ahayd oo ahayd, "Intuu cudud ku jiri lahaa ciidda ha cuno." Naah, ciid maanta ma cunaayo. Kii dhulkii joogo ciidda la cunsiinayaana waxa weeyaan waa kaa nolosha ka dhacay, koolada dhuuqaaya. Waayo waalidkii dhalay baan maaragtay caqli u samaynin oo fikerinin. Aan dhalay horta ilme eh, marka hore awood ma u leeyahay inaan koriyo ma dhihinin, laakiin desirekayga waxaan raacayaa, dareenkayga, aniga rabitaankayga raacaya. Selfish baa tahay, waxaa tahay qof uu naftiisa maahana wax kale ka fekeraynin. Markaas karka ku haye, kulaylka ku haya, naag ama nin ayaad ka fekertay, laakiin waxaadan ka fekerinin oo aadan u jeexinin qariirad u dejinin, aadan u dejinin, maxaan ku dhahaa, qorshe aadan u dejinin ilmaha ka dhalan doona dhexdiina baydaan qorshe u dejin. Waxaydaan u dejinin ilmahan inuu tomorrow, berito, adiga kaa rabo mas-uuliyad Ilaahay ku saaray, kugulana xisaabtamaya maalinta yoomal qiyaamaha oo lagu soo toojinayo. Waxaadan ka fekerinin ilmahan beri markuu Ilaahay, hadduu Ilaahay caawimo oo shaqaysto oo qof fiican noqdo, yaa sidii adiga uu ku caawimi lahaayoo ku daryeeli lahaa baadan ka fekerinin. Marka yacnihii ilmaha meeshaad marsiisuu maraya, wixii aad marsiiso buu noqonayaa. Haddaad disho wuu dil buu ku baranayaa, haddaad caydi caydii buu baranayaa, haddaad isku horqaawiso horqaawiskii baranayaa, haddaad hortiisa waxay ka samaysay wixii buu baranayaa. Wax kasta oo qaldan oo aad samaynaysid buu baranaya. Haddaad dadka xamatid, xantii buu baranaya. Haddaad dadka been u sheegtay, beentii buu kaa baranaya. Haddaa asaga been u sheegtay, beentii buu kaa baranaya. Haddaad laba afla tahay oo aad qofna afka fiicanna marna tusaysid, marka marka kalena dhinac xun samey, intii buu kaa baranaya. Intii ayuu cunugaaga aad baraysaa. Ilmaha beenta ka daa, dhaqan xumadana ka daa, hana ka sugin inuu dhaqanka wanaajiyo markaad adiga dhaqan xun tahay. Haddii waalidku dhaqan xun yahay, sideebuu u sugayaa in ilmo dhaqan xun uu keeno, yacnihi uu helo ilmo dhaqan fiican uu helo? Baan ka wadaa, raalli ahaada. Ilmo dhaqan fiican inuu noqdo ilmihii sidee baan uga sugaynaa marka aniga dhaqankii ka baabi'iyey ilmaha? Hadhowna waxaan leenahay ilmaha, maxaan ku dhahaa, ee hadda jooga, ilmihii hadda joogay baan markaas maagaynaa, aan leenahay ilmaha hadda jooga khayr male, xagga malaha. Anigii isma arko, anigu dhaqankayga uma jeedo oo ismaan arko. Dadkaas masaakiinta ah aan u leeyahay awood inaa iyaga eedda aan korka ka saaro oon eedeeyo. Marka waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay.